Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo ka hadlayay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo halka ay marayaan, ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray howlgalladaasi. Jenaraal Caanood ayaa tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray howlgallada, isla markaana deegaano badan laga saaray Al-Shabaab, wuxuuna shaaciyay in amaro la xiriira amniga sida loo xasilinayo ee goobaha la xoreeyay loo jeediyay ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu intaa ku daray in aan la aqbali doonin dad shacab ah oo isticmaalaya wadooyinka mara furimaha dagaalka, taasi oo keeni karta in cadowga uu kusoo dhex dhuunto dhibna uu u geysto, sida qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa mamnuuc ah in marka goobta lagu dagaalamay la qabto oo amniga la xaqiijiyo in shacabka iyo gawaarida ka yimaada gobollada kale ay soo maraan goobahaas, taa oo bixin karto sirta ciidanka. Waa in ciidanku ay samaystaan aagag aan dadka shacabka ah ka soo ag dhowaan karin, lana sugo amniga deegaanada cadowga laga xoreeyay, ayuu yidhi sidoo kale afhayeenka. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka la faray in ay muujiyaan feejignaan si ay uga hortagaan shirqoolada iyo weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.